بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bala markay dhacdo, bala markay dhacdo, hoof markuu dhaco, bala markay dhacdo, bismillah, bisinkaa laga qabsadaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim baa la dhahaa, shaydaankaa laga qabsadaa. Bela markay timaado ee bulshada bela ku timaado, amba bela adiga kugula soo daristo, amba bela la soo daristo ummadad ku dhex noosha amba dadka ku dhex nooshahay, waxaa la dhahaa acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Annagu oo isku duuban baa maanta Facebook aan fadhinaa. Anagoo isku duuban waxaan ka wadaa, anagoo isku duuban waxaan ka wadaa, haddaan anagoo isku duuban ku dhaho, waxa weeyaan fitness, maxaa dhahday, dadkii yaa u dooda xuquuqda carruurta Soomaaliyeed ee la kufsado? Waxaa u dooda Maama Malyuun oo saa u taqaaniin, u dooda qaybta haweenka iyo dumarka iyo carruurta labadaba way u doodaa, wiilasha xitaa way u doodaa. Maama Malyuun xitaa iska Soomaalida o dhan bay u doodaa, wiilna ahaada amba gabadha ahaada. Ana sidaa takaalik waan u doodaa, gabdhahana waan u doodaa, wiilashana waan u doodaa, qof walba waan u doodaa. Qof waloo la dhibaateeyo oo majority lagu sameeyo oo la bahdilayo amba dhibaato loo geysanayo, anu waan u doodaa. Waayo waxaan ugu doodayaa, annaga dowlad ma haysano. Waxaani ugu doodayaa, annaga dowlad ma haysano. Soomaali haddaanu nahay, dowlad ma haysano. Dowlad maamuleedka iska waa mid gooniya, dowlad maamuleedku waa mid gooniya, laakiin Soomaaliya haddii la dhaho magaca Soomaaliba, annaga Yurubtan oo dhan waxaan ku joognaa magaca Soomaalida. Walaa dowlad maamuleed kuma joognin, kuma joognin dal maamuleed. Waxaanu ku joognaa annaga ummad Soomaaliyeed. Anigaygaas ka imaaday Hargeysa, ku barbaaray Hargeysa, kasoo jeeda Hargeysa, waddanka waxaan ku joogaa inaan ahay qof Soomaaliya. Baasboorkayga waxaan ku qoran inaan waddanka ku joogo qof Soomaaliya inaan aho, reer Muqdisho aan ahay. Soo dhawaa, my sister macanto. Aan ku joogaa, kuma jooge anigu reer Hargeysa inaan ahay, kuma jooge, kuma jooge inaan Isaaq ahay, kuma jooge inaan Somaliland ahay. Yurub waxaan ku joogaa inaan ahay qof Soomaaliyeed kasoo jeedo Muqdisho. Weligana ma arkin Muqdisho, weligana ma sawrin Muqdisho. Laakiin maxaa systemka dhan ee adduunku noo aqoonsan yahay? Barakac Soomaaliyeed. Barakac Soomaaliyeedna, barakac Soomaaliyeedna kuma hoos jirto ma Isaaq baa tahay, ma Daarood baa tahay, ma Hawiyaa tahay, ma adduun baa tahay. Waxaan ku joognaa inaan nahay ummad Soomaaliyeed. Maxaan u doodnaa? Waa ummad Soomaaliyeed. Soo dhawaad, Maama Malyuun. Farta soo taago, Maama Malyuun, markaad soo gashay hadaad maqashid, please. Maanta shir jaraa'id baan leenahay annagii Maama Malyuun. Shir jaraa'id baanu leenahay. Annagu waxaan ka dhiidhiinaynaa, waxaan diidannahay Soomaali naceebka, waxaan diidannahay diin naceebka, waxaan diidannahay fake person. Fake person Soomaaliya waa inaad dareentaa. Fake person waxa weeyaan qofka 10-ka weji leh. 10-ka weji waxaa leh nima dabacase. Shalayna waa loo yeedhanayay, sacabkaa loo tumayey, maantana waa la qalay oo waa la qowracay. So markaa is two face. Adduunka noloshan oo dhan two face ay yeesheen dadkii, laba face bay wataan. Daankana waxbay kugula cunayaan, daankana waxbay kugula cunayaan, daankana waxbay kugula cunayaan, daankana waxbay kugula cunayaan. Okay, ha lagu wada cuno labada daam. Soomaali baanu nahay inaan daamanka wax ku kala cuncunno. Soomaali baanu nahay inaan dadka kolba waxba. Maanta qaniis way dhaaftay sheekadu Soomaaliya. Nimanka soo qoraya qaniisna waan aqaana, waa nimankii Idoor. Idoorow, Idooro way dhamaatay. Aniga horta nimanka xataa qaniisinayso qorayna Idoor yihiin baaban ogaadaba. Idooro way dhamaatay. Idoorow, Idoorow, waa ogtihiin kaalinta aniga ninkaga jiro. Waa ogtihiin kaalinta aniga ay geysateen. Waa ogtihiin kaalinta aniga, historyga aniga nii haya. History hadduu qof nii haya, Kunisalena nii haysta history. Haddaad raadinayseen history cusub, historygii hore odayaashii hore way dhinteen iyo islaamihii hore, laakiin history aan dhammaanin baan anigu ku hayaa, weligana aan kula soo fadhiisanaya. Marka hore waan ku taageersanaa, beeg anigu kuma sheegayo, waan ku taageersanaa Idowrow, waan ku taageersanaa Somaliland darnimadaada. Farta soo taagan, Maama Malyuun, hooye macaan, waan kugu taageersanaa doornimadaada, waan kugu taageersanaa. Anigoodi soo cayday oodi xumaysay, nimankii kufsaday masaajid iga soo habaareen, qabiilhaan igu soo habaareen, oo Isaaq intoo dhan intay suursadeen Isaaq ahaan laygu soo habaaray, Isaaq ahaan layga hiliyey, Isaaq ahaan xitaa dadkii kufsaday layga hiliyey, Isaaq ahaan xitaa layga hiliyey, dal ahaan layga hiliyey, dadkii xumeeyey oo layga hiliyey. Faqash baan ahaa, waa carruurtii faqashku keentay, faqash baan ahay. Hooyadayna Dhilo loo bixiyey iyadoo Isaaqa oo naag Habaryoonisa oo boqorada oo loo bixiyey Dhilo. Dhilo weeyaan, waa dhilo. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Dad walaalahood gabdhahoogii dhilo ku caayaya, dad walaalahood inta xijaab soo xidhaan oo waqooyi afar waqooyi ku hadlaya oo walaashood caayaya.
Oo dhahaya dhilla weeyaan, sharmto weeyaan, faqash baa gursado, faqash baa qabi jiro, faqash baa carruurtana keentay, Queen Salena faqash baa ka tagta. War anigu haddaan faqash ahay, waxaan aqoonsanay inaan ilmo Soomaaliyeed ahay. Ani ma aqoonsanay ilmo Somalilander inaan ahay. Naftaadana been ha u sheegin. Shalay haddaad iga dhaadhicisay, shalay haddaad cuqdadii iga dhaadhicisay adiga kugu jirtay, cuqdad baa niku wada jirtay. Idoorowo, idooro, cuqdadan cidda ni gelisayna dhakhaatiirta nika baadhi doonta, Ilaahay baa ogay. Cuqdada niku jirtay ni dhahday Soomaalo dhan baa ni dishay, Soomaalo dhan baa ni marisay. War Soomaalo dhan nimay marin, Soomaalo dhanna nimay dilin, dowlad baa ni dishay. Ilmo Soomaaliyeed oo dhashay maanta iyo ka shalay dhalan doona iyo ka berri dhashay kumuu dilin, waxna kumuu geysan. Dowlad baa ku dishay. Dowlad bay ahayd, madaxweyney ahayd, ra-iisul wasaaray lahayd, baarlamaan bay lahayd, madax guud bay lahayd, wax kastay lahayd. So adigoo og oo wax kasta og oo wax kasta og, cuqdadan 24 hourska ah iyo mahaligadan 24 hourska, mar Falastiin iyo Israa'iil baynu nahay Soomaaliya. Muqdisho ma Israa'iil bay noqotay? Ininkuna Falastiin iyo Israa'iil bay kala noqotay miya? Ma waxaynu noqonay laba wadan oo iska soo horjeedo, Yuhuud iyo Kristaan aynu noqonay miya? Muqdisho ma waxay noqdeen wixii kasoo jeeda, iyo Boosaaso wixii kasoo jeeda, amba wixii Daarood kasoo jeeda, amba beelaha Hawiye wixii kasoo jeeda, amba beel kale wixii kasoo jeeda, ma Yuhuud bay noqdeen? Oo waa in lala dagaalaa, oo waa in la mariya, waa in la waa la war waa dhimateen, waa dhimateen. Isaaqo, adduunka hore shaashadaha umeedi oolina, shaashadaha waa taallaa. Waa dhimateen. Dad naxariis lama tihdiin, dad Soomaalinimo ku jirta ma tihdiin, dad dareen lama tihdiin, dad walaaltinimo ni ku jirta ma tihdiin, dad ni ku jirta naxariis ma tihdiin. Martibaa xitaa ma taqaaniin, xitaa marti even yaanay naxariis bilaadi. Farta soo taaga Maama Malyuun, ilaa hadda kuma hay. Maama Malyuun, Maama Malyuun, Maama Malyuun, sida ugu dhaqsaha badan habar farta soo taago. Haddii aan idin maqlinna ka bax jananka, kusoo laabo. Caawa shir baan haya, qof ma soo hadhow baan gadaal baan idinka soo qabanaya. Walaal, iga raali ahaada. Caawa shir albaabada u xidhayin baan hayaa, shir adduunka lagu kala kashifayaan hayaa, shir Isaaqland ay ku kala baxayaan baan hayaa. Ma Isaaqland baa jira mise dowlad la baxday Somaliland? Ani labada kelmadood ayaan ka rabaa. Raabtigay, reabtigayo, reabtina ma tihdiin oo abti kii ila dhashay madiga ahaana habeen baad tuugateen. Xitaa kii idinla dhashay, aniga abti baan lahaa geesiya, abti geesiya baan lahaa oo Xaaj Cismaan la dhaho, geesiya Xaaj Cismaan la dhaho, magaciisana waa taqaanaa, waanad ka baqanayseen. Habeen madow baa barka soo taagteen aad tuugateen abtiga. Aniga waxaan calooshii cuqdada ii buuxiyey buuxiyey, xitaa abtiga madigaan lahaa baad disheen. Kii madiga ahaa ee sharafteyda, sharafta hooyada iyo sharafta raadinayay ayaa disheen. Walaalihiin baad disheen. Ininkaa isdilaa, hoostaad ka wada cadow ka tihiin, hoostaa ka wada madowdihiin, hoostaa timo ka wada leedihiin, hoostaa ka wada dhammaateen. Isaaq laanow hoostaa ka dhammaateen. Markaa Isaaq laanow waxbaa ku meeraysanina, Gadabuursina waxbaa ku meeraysanina, Dhulbahantana waxbaa ku weerarsanina, Wasangarina waxbaa ku meeraysanina. Waani la arkay, shakadu way caddahay. Isaaq laanow inaa u qabsateen meeshan, weliba nimanka hadda qabsatay, raabtiga baaba la qaatayo. Habar Yunis hadday qabsan lahayd baaba nimca ahaan lahayd. Habar Yunisna inay hesho waa la ogyahay. Habar Yunis hadday qabsan lahayd waxbay ahaan lahaydba niman shiiqiino wax soo bartay, Cira nin wax soo barto, shiiqo dowladnimo garanaya. Xataa nimanka nimay soo bixin, jaamacad kamay soo bixin. Ninka tuugan haysta iminka la leeyahay waxaa la dhahaa Maxabiixi, tuugan madaxweynaha ay ka dhigteen, xitaa ma haysto shahaado, xitaa meel kamuu soo bixin, aqoonsi ma haysto, wuxuu ka soo baxay ma jirto, wuxuu yahay ma jirto. Nimankan waxay soo barteen cooking. Waa ninka cunto karis iyo cunto buu soo bartay. Uu marka dambena u leeyahay mujaahid baan ahay oo mujaahid baan ahay, mujaahid. Waariyaahe, faqash, adigaa faqasha. Faqash waxaa lagu tilmaamaa kii Soomaalinimada nacab. Idoro, idoro, faqash haddaa u haysatiin qofkii ka duwan, aa u haysatiin faqash qofkii aan nii dhaweyn, oo faqash u haysatiin qofkii aan ka dhalan, oo faqash u haysatiin qofkii aan nila dhiig bixin, war waan ilika tashanayaa. Anaga Somaliland wax la dhahaa hadda waxa ka dambeeya ma aqoonsanin. Horena waan la soo kacnay, waxaanu lahayn run miyaa mise been miyaaban ku jirnay oo foodka waan dhibanay, laakiin hadda calaa qof baa food loo dhibanaya. Soomaaliyana foodku ka dhacaya. Somaliland wax la dhahaa ma jiro. Isaaqland soo qorta. Somaliland dambe wax la sheego oy Doorland iyo Isaaqland baa jira wax la dhaho. Food baana nali qaadaya hadda. Kurdida, qolada Kurdida, East Kurdi ay ka go Iraaq rabta ka godo, Iiraan rabta inay ka godo, waa loo diiday, waa la qiiji. Waa dad shidaal lo adduunna wax walba leh. Ininkuna xeebtaa keliya Berberuun baad leedihiin, wax kale ma leedihiin, dunyana ma lehidiin, dadna ma lehidiin, beerana ma lehidiin, geed waa meel cad baad tihiin. Tamaandhada iyo baradhada iyo basasha iyo wax walba Etoobiya nili ka keenaa. Mooska Muqdishoa nili ka soo raraa iyo maangaha Muqdishoa nili ka soo raraa. Cunaqabateen baa nili ku ridaya. Isaaq laano wax nilii soo rarayaana ma jirto.
Wax Etoobiya ha inay caawiso, Etoobiya ha nin noqoto, Etoobiya ha nin noqoto, business ha nila yeelato. Etoobiya xabashiga uraya ee Ardulxabash ha kuu noqdo walaal, ha kuu noqdo Ardulxabash. Gurya naagahana ha kaa guursado, dumarkana ha kaa guursado. Ardulxabash hana guryana ha kuu dhiso, Ardulxabash businessna ha kuu sameeyo. Meel kasta lacagta ugu badan waxaa ka dira waa majority, waxa weeyaan waa Majeerteen iyo Hawiya. Dahabshiil shan iyo waxaad haysatiin albaabada la iskugu xidhaya. Wax kastood haysatiin albaabada la iskugu xidhaya, wax kama gadanayo. Waa tabti ka dhacday Maraykanka iyo Maraykanka, tabti ka dhacday iyo Malaysia weeyaan. Waxba nili kama gadanayo. Isaaq Laano, Isaaq Laano, businessna kuma soo darsan kartiin Soomaali Nabi Maxamed, businessna manili ka rabo. Marka halka lacag ka keenaysiin iyo halka gabdhihiina kuwa guursanaya, Itoobiyaanku ha guursadaan gabdhihiinu. Awalba maxaa, awalba yaa guursan jira? Awalba miyaa nin ka xigay? Maxaa aheedeen awalba? Na gabdhihiinu meel kastay yaalaan, saa siilkeeda u kala siilkiisa u kala yaalaan. You think so inay farfeel tihiin? Naa edab ma lihidiin oo edab ma lihidiin oo anshax ma lihidiin. Halkaas ay buuxiseen oo halkaas nii buuxa. Liis baan ila raadsanaya, liiskina maanta soo baxa. Liis baan ila raadsanaya, liiskina maanta soo baxa. Bilaaadamnimadii aad igu wadeen, bilaaadamnimada ay igu soo koriseen, bilaaadamnimada ay igu soo guumeysanayseen, bilaaadamnimada ay igu soo kubsateen, bilaaadamnimada rafaadka igu soo rideen, hadday ka shidantahay, hadda jaallay ka shidanta, hadday taalaa, hadday taalaa. Nimcaan Hilaacna ay kuu soo hadhay. Horta ninkan geeri iyo nolol midna kuma ogin, laakiin 24 hours anagu haysanaa. Isaaq Lano, 24 hours aan haysana. Ninka Daarood Ismaaciil aanu habeen dambe ku dhixin jeel, amba jeel hadduu ku jirana inaanu ku dhixin, dhakhtar hadduu ku jirana inaanu aan lagu daweyn oo kiniin lagu sin. Xitaa kiniinkiinu waa sun. Yaa og, yaa og, kiniinkiinu xitaa sun buu noqonayaa, sun buu noqonayaa. Waayo sun baatina Soomaali nacaab, irbad Soomaali nacaab la dhahaani la siiyey. Yaana ni siiyey Ardulxabash? Yaani wasaa Ardulxabash? Yaa ka duushaan Ardulxabash? Yaani gumaystaa Ardulxabash? Yaa Isaaq Laan iskale Ardulxabash? Marka Ardulxabash la baxaa laan. Marka Somaliland hala joojiyo. Somaliland waxa la dhahaa ma jirto. Soomaalida oo dhan noo joojiya, Soomaalida oo dhan noo reeba, inta Soomaalida noo jara. Landiina la baxa, Isaaq landiina la baxa, Xabashi landiina la baxa. Waxaa la baxdaan Hargeysa land, Isaaq land. Ma fahantay? Waxa la dhaho Somaliland oo dambe ma jirto. Waayo Somaliland midgana wax kuma qabaan, Daaroodna wax kuma qabo, cid kalena wax kuma qabto, Gadabursi wax kuma qabo. Soo marka ayay u dhisan tahay, soo marka ayay madaxweyne u tahay, soo marka ayay dowlad u tahay, soo marka ayay u tahay waddan, soo yay wax u qabataa, yay u shidan tahay? Isaaqoo keliya u shidan tahay. Hargeysa Isaaqoo keliya hadday u shidan tahay oo Daaroodna aad og tahay in albaabada lagu soo jibinayo, adduunka kamay dhicin. Laakiin shaashadaha adduunkaani hayaa. Dabacase wixii ku dhacay adduunka kamay dhicin. Africa xitaa madaxweyneyaasha wax dhacay, madaxweyneyaasha wax dilay, xitaa qof wax dila kamay dhicin in albaabka lagu soo jibiyo. Never, weligeed may dhicin qof albaabka lagu soo jibiyo adduunka. Halkaa la maraya? Ma 90-kii baa la maraya? Ma Siyaad Barraa ka uriseen miya? Ma Siyaad Barraa ka uriseen? Wad Siyaad Barre madaxweynu ahaa, Allaha u naxariisto, jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Madaxweynu ahaa, dadna way ku hoos jireen. Kii kugubayay Isaaq buu ahaa, kii diyaaradda kugu soo kicinayay Isaaq buu ahaa, kii nabad surita kuu fadhiyay Isaaq buu ahaa. Nimankan SLM isku sheegaya, kuwii shalayba ka daba naagleynayay Siyaad Barre ahaayeen. Markuu u diiday xisaabintii iyo xoolihiina ay kasoo horjeedsadeen. Waxba yaana been la isku sheegin. Anigaygaaba waa cuqdada waa ay soo geliseeno, cuqdada waa ay soo geliseen. Waxaad dhehdeen maxaa la dhahay? Cuqdad baa idinka buuxda. Irbadda cuqdadana Allah idinka meero. Soomaali nacaab baa idinka maqanaya, Soomaali nacaabka Allah idinka saaro. Uskag baatiina, uskag, uskag baatiina. Wixiina dhiqi lahaana horta doonta. Soomaalina dhiqi mayso, Soomaali waa idinka tashata. Waxaa hadda socda dabacasa ugu dambeysaan ku dhahay, Soomaali waa idinka tashatay. Walaa business baanan ku jirin, walaa waxaa Soomaalina ku darsanaysaana jirin, walaa naagihiinan sidii tamaandhada basasha iyo tamaandhada isku qurmay aan nili ka guursanayn. Ma fahantay? Walaa cid baanan tuudheeladiina seexanayn, walaa cid baanan aan dhakhtaradiina imanayn. Ka Boosaaso ka xumaada Muqdisha loo transferaya, Cadan baa loo transferaya. Wax dambe Somaliland loosoo transferaya ma jirto. Muus dambe ood la fadhiisanaysiin darbiyadana ma jirto. Muus dambe Xamar laga soo rari maayo. Maaga dambe Xamar iyo ka dilaysid ee Boosaaso ka imaaday, milyankooga Hargeysu dhex yaalaa. Guryahana waa la gadaya, waa la xaraashaya, businessyadana waa la xaraashaya, waa laga baxayaa. Isaaqland waa laga baxaya. Wax Somaliland la dhahaana ma jirto. Somaliland hadday jirto oo waddan jidho tahay, oo Somaliland waddan sharci la tahay, oo Somaliland tahay waddan la aqoonsi raadinaya, maxaa albaabada layskugu soo jebinaya? Way albaabada layskugu soo jebinaya? Way laysku dilaya? Way ciidan hadda Yurub haddaan maanta candhuuf ku tufo ninka Yurubiyaanka ee booliiska, aan candhuuf ku tufaan dhaho "Pu, fuck you" aan dhaho, inuu gacmaha laba dible ii xidha maahaane, lagama yaabo inuu dilo, lagama yaabo inuu feero.
Lagama yaabo inuu hoos ii riixo, lagama yaabo inuu dhaho waa naag madow dil, lagama yaabo inuu dhaho waa naag muslimee dil, lagama yaabo. Sharci buu hortaagan yahay. Inigu sharcigaa hortaaganta. Iga dheh Isaaqland, Idorland, iga dheh wax kale, iga dheh. Maamalyuun baan sugaya, Maamalyuun farta soo taago. Marka annaga waxaanu nahay, maadaama aanu nahay, aanu ka hadalno kufsiga caruurta Soomaaliyeed iyo dhaca caruurta Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed, aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay Doorland.